Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah xaalada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo laga dayrinayo cabsi xoogan oo ka taagan gudaha magaalada Baydhabo. Maxay tahay cabsidan? Malaaqa la dilay beesha uu kasoo jeedo oo iyagu xilligan gadood xoogan muujiyey. Ciidankii ay ku jireen dhinaca Koonfur Galbeed oo guud ahaanba guud gees ay uga baxeen beeshaasi ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo laga hor istaagay safar uu ku tegi lahaa magaalada Gaalkacyo. Sababtu maxay tahay? Yaa ka shaqeeya arrinkan? Xubnaha xilligan kooxda Damul Jadiid oo doonayo inay xabad ka dhacdo gudaha magaalada Dhuusamareeb. Xogihii ugu dambeeyay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqota, naga ilaawi inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, cabsi xoogan ayaa xilligan waxa ay ka taagan tahay gudaha magaalada Baydhabo kadib markii beesha uu kasoo jeedo malaaqi lagu dilay degmada Bardale ee gobolka ee Bakool. Xilligan ah xogo dheeraada ay kasoo baxayaan dilkiisu in ay ka dambeeyeen ciidamo ka amar qaata madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrinta walaaca leh ee xilligan soo korodhay ayaa lagu sheegay kadib markii dhinacyada beesha Leysaan ay iyagu markaasi xilligan muujiyeen walaaca ku saabsan arrintaas iyo weliba in tallaabo la mid ahi midda uu qaaday madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyagu ay qaadi doonaan. Arrimaha sida waaweyn ee dhinacyada xilligan loo soo wariyey waxaa qayb ka ah in ciidamadii ay ka tirsanaayeen beeshaasi ee Koonfur Galbeed ay iyagu gadood ah sameeyeen, isagana baxeen oo ay gees uga baxeen ciidanka xerooyinka ayaynu markaasi soo faaruujiyeen, sida aynu markaa xogta ku helayno. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhankiisa xilligan waxaa markaasi laga soo xigtay in uu doonayo inuu wadahadal la furo beesha Leysaan kadib markii arrintaas si kama in ay ku dhacday ee xilligan ay xaqiijisay madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Balse dhinacyada beesha Leysaan ayaa iyagu waxa ay xilligan iska diideen dalabka xasaasiga ee ugu yimid dhinaca madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Cabsida ugu weyn ayaa ah in beeshan xabad in ay ka rido gudaha magaalada Baydhabo, waxaana cabsida ugu weyn a muujinayo bulshada magaalada Baydhabo sida aan markaasi xogahu ku helino. Hase yeeshee dhinaca Bardaale oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay isku horfadhiyeen ciidamo taabacsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwo kale oo maleeshiyaad beeleedyo ah oo iyagu is urursaday kuna sugan inta badan xarumaha muhiimka ahi ee dhinaca degmada Berdaale, waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya dhankeedu xilligan loo jeedinayaa inay iyadu ka dambeyso qulqulatooyinka siyaasadeed iyo hurgumooyinka ka dilaacay dhinaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo lagu qarqalgelinayo amniga guud ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaas waxaa yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa xilligan ah sii kordhaya walaaca ku saabsan arrimaha laga cabsi qabo in ay ka dhacaan gudaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhowaan waxa ay colaad dhiig badan uu ku daatay ee ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose, taas oo u dhexaysay laba maleeshiyaad beeleedyo, waxaana inta badan colaadaasi lagu eedeeyay in ay soo abaabuleen koox taabacsan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen gobolka Shabeellaha Hoose. Marka laga tago dhinaca Baay iyo Bakoolna, waxaa jirta cabsi xoogan oo laga cabsi qabo dilka nabadoonkaasi ama malaaqaasi loo geystay waxa ay xilligan uu sababsan karo, iyada oo beesha uu kasoo jeedana wacad ay ku martay in ay qaadi doonto.
Tallaabooyin la mid ah midda ay qaadeen dhinacyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana sii kordhaya baaqyada culus ee arrintan loo jeedinayo, iyada oo walaaca ugu badan ee xilligan la tilmaamay ay tahay in Lafta Gareen uu qaadayo tallaabooyin si weyn uga hor imaadsan dhinaca ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xogo hoose ee soo baxaya waxa ay xaqiijinayaan in laga hor istaagay safar uu qorsheynayay inuu ku tago gudaha magaalada Gaalkacyo, halkaas oo la sheegay in ay ka jirto xiisad culus kadib markii beesha Sacad ee degta waqooyiga magaalada Gaalkacyo ay samaysteen hub uruursi xoogan iyo tallaabooyin dheeri ah oo ay doonayaan in ay xilligan uga soo horjeedaan maamulka koonfur waa maamulka Galmudug ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa halkaasi doonaya inuu kula kulmo odayaal si weyn uga hor imaadsan maamulkiisa, waxaana inta badan la xaqiijiyay inuu wado loolan adag oo ku saabsan sidii ugu hortegi lahaa beesha Sacad xubnaha iyagu markaasi ee kula loolamaya kursiga madaxtinimada ee Galmudug, waxaana dhankoodu ay xilligan doonayaan in ay markaasi qabtaan hogaanka maamulka Galmudug, iyada oo xilligan doorashada madaxtinimada ee Galmudugna ay tahay mid si aada u adag, waxaana loolanka ugu culus uu ka socdaa gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu markaasi dareemayaa culeysyo siyaasadeed oo uga imaanaya beesha degta waqooyiga magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo iyagu la sheegay inay u midoobeen tartanka madaxtinimada ee Galmudug, waxaana la sheegay in musharaxooda ugu miisaanka culus inuu yahay Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq, kana mid ahaa xubnihii sida weyn saameynta ugu yeeshay doorashadii sanadkii 2022-ka dhacday, waxaana inta badan dhinacyo kala duwan ay xaqiijiyeen in arrintan ay ahayd mid guud ahaanba markaasi looga gol leeyahay in qulqulatooyin siyaasadeed uu ku furo Liibaan Shuluq madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, balse dhinacyada beesha degta waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa sameeyey abaabul weyn oo uga soo horjeedaan madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana arrintaasi la sheegay in ay soo abaabuleen xubno ka agdhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ganacsadaha Liibaan Shuluq lagu magacaabo oo isagu ah xubnaha xilligan u taagan tartanka doorashada madaxtinimada ee Galmudug, iyada oo dhinacyo kala duwanna xilligan eedda ugu badan ee dusha loo saarayo Liibaan Shuluq inay tahay inuu dhaqaale xoogan ku bixinayo sidii ay xabad uga dhici lahayd gudaha magaalada Dhuusamareeb, iyadoona beesha degta caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb dhankoodu ay xilligan samaysteen horay sidii u dhacdayba hub urursi xoogan, kuwa oo iyagu diidan in doorashada uu marorsado madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ninkan Qoorqoor oo kasoo jeeda dhinaca degmada Cadaado waxa uu markaasi xukunka hayaa muddo dhan 5 sano, iyada oo muddo xileedkiisa rasmiga ahaa uu ku ekaa bishii Febraayo aynu kasoo gudubnay, waxaana hadda u socda sanadkii shanaad. Sida dhinacyo kala duwan ee xilligan xaqiijiyeenna, xaaladda Galmudug ayaa si weyn looga deyrinayaa, waxaana dhinacyada kala duwan ee siyaasiyiinta ahi eedda ugu badan ee u jeedinayaan madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo lagu tilmaamay inuu yahay nin doonayo sidii uu mar kale kusoo laaban lahaa. Waxaana inta badan doorashada madaxtinimada ee Galmudug ay ku xiran tahay xubnaha ka soo baxaya dhinaca iyo weliba Caabudwaaq ee xildhibaanada iyagu wax dooranaya ahi, waxaana inta badan dhankoodu iyagu ay la dhacsan yihiin hab hogaaminta madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay sheegeen in markaasi mansab siyaasadeed oo weyn ee Galmudug uu ka siiyey, waxaana taasi ay dhinacyo kala duwan ay ku tilmaameen in ay si weyn uga hor imaadsan yihiin isu soo sharaxitaanka Liibaan Shuluq ee xilka madaxtinimada ee Galmudug, iyaga oo markaasi siyaasad guracan u isticmaalaya xubnaha siyaasiyiinta ee beesha Mareexaan iyagu kasoo jeeda, waxaana dhankoodu ay xilligan wadaan loolankii ugu dambeeyey ee ku aadan inay saameyn togan iyo tobanba ay ku yeeshaan doorashada madaxtinimada ee Galmudug dhowaan la filayo in ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb.